Saaxiibtinima igu weyne, intiin weedhaada qaatay, intiin wedhi kaa ilaashay, intiin farxadaada waabay, waxaase markaa isay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Horta sorry marka koowaad asxaabta, waxaa maqnaa ku dhowaad isbuuc, laakiin insha Allah soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaa u socdaa airportka, waa dhannahay asxaabta oo idin, insha Allah waa wada arki doontiin. Waxaan soo dhaweynaynaa wiil walaalkeen ah oo la yidhaahdo Kashay, insha Allah biidnillahi kariim. Halkaana waxaa ka leeyahay Kashay, welcome, kusoo dhowo Malaysia. Insha Allah waan isku arki doonaa airportka. Daawasho wanaagsan. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad ka heli doontiin.
We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we
Hadda airportka wada joognaa, walaalkay Asli Xaajiyow.
One of the kind.
Waxaa meesha kusoo dhaweynaynaa wiil walaalkeen ah oo lagu magacaabo Kaashey oo nooga imaanaya carigaas iyo Turkiga.
Turkiga.
Marka waxaa airportka u imaanay oo waqti u soo gelinay inaan asaga soo dhaweyno. Isagoo soo dhowo, walaalo.
Maasha Allah, dhawaa walaalo gacliye Zaki Soomaali, waa salaamaa aday asxaabtaadaba, ma garata walaalo. Marka waxa waaye airportkan joognaa, sida caadiga ahayd bana dadaa soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, soo dhaweynta ku fiicannahay. Marka yaa Kaashi halkan ku suganaa oo aan soo dhaweynayno oo Turkiya noogu imaanayo, ma fahmay? Marka Ha, sababtaasa halkan u imaanay.
Sababtaasa intuu imaanay.
Marka insha Allah adi wuu soo degay already, nus saac meelahaas camal wuu soo bixi doonaa insha Allah.
Diyaaradiisa landed waay no.
Landed waa xagga aragti miya?
Aha, ninka Wuxuu soo raacayaa walaalo Malaysian Airline.
Diyaarduu soo raaciyaa. Malaysia Airlines, Qatar Airways RP 46 soo raacaya.
Marka insha Allah biidn illahi kariim markuu wiilka imaado aan isku soo laaban doonaa. Muhiimadda aan airport ku imaanana waa idiin sheegnay.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable.
Walaal, soo tahay fiicanta, caafimaadka jigo? Okay maqno hey, welcome to Malaysia, kusoo dhowo Malaysia. Hey.
We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on.
Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, haddeertaan Kaashay wada jira oo la wada joognaa. Marka waxaan leenahay walaal soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Insha Allah maygana waa kuu dhiibi doonaa, adaa ugu dambeynayo. Haddeertaa waxaa nala joogto Adna Hena. Adna waxaa waaye, insha Allah soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo xoogaa aa soo daahay, waxaa waaye wadada Jaama jiro meeshaan.
Jaama iska jira.
Markii lasoo socaya 2 sac in lasoo safro waaye. Haddana waa iska ogtihiin kulinteen dhafaraanaaye, qofoo qof matayle loo imaadaa 2 sac subaxnimo. Maya, walaalkey waa mudan yahay. Insha Allah welcome Malaysia dhahaa ya, insha Allah.
Marka
Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu soo dhaweyseen airportka Malaysia. Runtii waxaa la dhihi karaa walaalo qalbi wanaagsan.
Sax, soco soco.
Runtii waxaa la dhihi karaa walaalo qalbi wanaagsan. Asad Xajow aan kaga daysaday maantay marka aan social media bilaabayay, videogiisa aan daawaday. Social media ma geli rabin aniga, laakiin Asad Xajow videogiisa markaan daawaday waxaan ku dhiiriday inaan social media galo oo aan maanta inay bulshadu ay barato. Aadna waa tara oo Allah maxaa TikTok. Marka reer Malaysia waxaan leeyahay thank you oo adiga qabaa sida quruxda badan ay soo dhaweyseen, siba gaar ahaan Bro Asad Xaajo.
Aad baa braa la isku leeyahay. Reer Maleeshiya intaan way ka badan tahay Kaashe. Waxaa lagu sheegay waxaa kusoo aaday xili xun oo xili xun eh, ma fahmay? Marka haddii galbiyo isku soo aadileed, airportka dhan waa la buuxsami lahaa, laakiin haa, sababtoo dadka dhan waa la wada simaa. Adiga hadda ma sii joogayso 3 saaca ka dhehe, hal saaca ku darsaya xitaa, ma fahmay? Marka waxa waaye dadka dhan dhafar waaye. Intii maqan yani anaga ka mas-uul ah oo aan soo dhaweynayno walaalkeena. Lama seexanin wiil, sidii loo soo jeedaa si hool loo hayay iyo TikTok le swap loo sameynayo waaga noogu baryay, ma fahmay? Calaa kulli xaal, wari dhammaadkiis, brother, waxaa ku leeyahay insha Allah kusoo dhawo magaalada. Marka waxaa ku leeyahay million times welcome to Malaysia.
Horta wixii hadal ee saaxiibkii Asidaa qaatay. Ani adiga maaragtay meeshaan waxaa waaye waxaa ka naanay saddex afar afar, ma fahantay? Maasha Allah, waxaa yaa waa joognaa, ma fahantay? Maasha Allah, walaalkay ka sheegay waxaa leenahay soo dhawaaw, waxaa waddankaa, ma fahantay? Marka maasha Allah, soo dhawaaw ku leeyahay. Waxaa waaye waa dhafarsannahay, waxaa fadhiisa ayaaniinta inta taagan Cabdul, marka ayagaa usii dhiibi doonaa, ma fahantay?
Aad iyo aad waxay soo sheegayna dhammaan soo sheegay. Hadda waxaa leenahay walaalkii Kaashay, kusoo dhawo Malaysia. Welcome to Malaysia, walaal Kaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Marka xigto waxaan leeyahay walaalkay 100 mar kusoo dhawow wadanka, waa wadankaagi, dadka waa dadkaagi. Anagana saaka waxaa u soo baxnay anagoo dhafara ah halkaan u taagannahay, waa soo dhaweyntaada. Farxad weyn ay inoo tahay. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to Malaysia.
Wixii hadal ah waa la wada dhahay, waa ujeedin. Insha Allah hadeertaana meesha waa kasii tegi doonaa haddii Alla idmo. Waa idin salaamina.
Waxaan hadda iska dhex mushaaxinaa airportka Malaysia.
Sax.
Kaa Asli Xijiyo gadaal ay soo socdaan.
Sax.
Siki waxaan ku leeyahay saaxiib.
Aad iyo aad.
Masha Allah, wallahi legend, wallahi the legend.
Maya brother, waa mudanta, waa mudanta soo dhaweynta, waa mudan tahay, ma fahanti?
Dhammaan.
Legend aad tahay, waa mudan tahay.
Kaa.
Ha ha ha, isla soo socda, waa soo socda, waa soo socda. Waa soo socdaa. Hadeertaana waxaa imaana meel McDonald ah oo insha Allah aan ka qadayn doono haddii Alla idmo. Waxaan leenahay asxaabtana daawanayso dee wiilkeeni Kaashi waka oo nala jooga.
When you feel it's hopeless, when you think that.